Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa ay meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee dhalinyarada, oo inta badan aynu kusoo qaadano arrimaha dhalinyarada, horumarka iyo caqabadaha iyo arrimo guud ahaan ku tacalluqa dhalinyarada iyo xaaladahooda. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu marti ah Cabdikariin Maxamed Omar oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, islamarkaasna dhowaan uun ka soo noqday dalka Libiya, halkaas oo uu in muddo ah ku xidhnaa, kana mid ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dib looga soo celiyey dalkaasi. Cabdikariin, waraysigan intaynu ku guda jirno waxaynu isku dayi doonaa inaynu weydiino su-aalo badan oo sawir la fahmi karo ka bixinaya xaaladda dadka Soomaalida iyo dadka muhaajiriinta ku qabsata inta ay ku jiraan safarkaas khatarta ah ee ay ku beegsanayaan qaaradda Yurub. Cabdikariin barnaamijka ayuu marti inoogu yahay. Ugu horreyn Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Omar. Maxaa yeelay waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo celisay dalka Libiya. Weliba waxaan ahaa gruubkii ugu horreeyey ay ku guuleysatay inay kasoo saarto xeryaha magafayaasha. Markaa horta markii hore anugu waxaan asal ahaan ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaasoo aan ku dhamaystay tacliinteydii sare ilaa dhexe ilaa bilowgii. Markii dambena jaamacad Etoobiya aan u baxay sanadu markay ahayd 2016-kii. 16-kii markii aan u baxay dhammaadkeedii jaamacad Etoobiya, markii dambena waxaa igu dhashay fikir ah inaan raadsado Yurub iyo nolol ka fiican tan hadda aan ku jiray.
Waan gartay. Cabdikariin, maadaama aad wax baranayso ood arday ahayd, ma adiga ayuunbaa goostay inaad wadadaa martood tahriibto, mise waxaa jiray dad saameyn kugu yeeshay oo kugu dheliyey fikraddaas?
Kolley toole dhalinyaradu iyagunbaa isa saameeya. Markaa kolley toole way jirtaa saameyntaad sheegaysaa iyo dhalinyaro i saameeyey waa jiraan. Teeda kale toole anugu niyo waxyaabo badan baan eegay oo ah maxay ahayday wadciga ka taagnaa waddanka iyo shaqa la-aanta dalka ka taagnayd iyo dadkii jaamacadaha muddooyin iga horreeyey ka qalinjabiyey oo weli aan waxba isbedel lahayn oo aanay qaarkood shaqayn, intooda yar unbaa shaqaysa. Markaa kolley toole iyo waxyaabo kalo badan baan isu geesgeestay. Markaa waxaan dareemay dalkii inuu wadcigii aanu isbedelayn. Markaa waxaan go'aansaday inaan aniga isbedelo, laakiinse macal asaf dee wixii Alla qoran baa markasta jira. Markaa maxay ahayday dee nasiibkayga anna waan kasoo qaaday, laakiinse khibrad iyo waxaan kasoo ogaaday wax kasta oo xaqiiqada ku salaysan, oo taas oo ah inaan waddankaaga meel kuu dhaamaanu jirin marka runta laga hadlo.
Waan gartay, waan gartay. Cabdikariin, sidee ayuu ku bilaabmay aad u bilowday safarkaas khatarta ahaa?
Wallaahi niyow, horta markii hore saan kuu sheegay magaalada Addis Ababa ayaan tegey. Addis Ababa markii aan tegey 2016-kii bisha 10aad baheyd, anigoo ku baxay sifo ardaynimo oo ka baxay magaalada Muqdisho oo scholarship u helay jaamacad Etoobiya ku taalla Addis Ababa. Kabacdina markii jaamacaddii aan tegey aan xoogaa dhiganayay, semester 1kii aan dhamaystay, bishii markay ahayd saddexaad dhammaadkeedii ayaan go'aansaday inaan u dhaqaaqo xagga iyo Yurub. Markaa maxaa yeelay Addis Ababa kolley toole Soomaalidu way iswada yaqaanaan oo Soomaalida joogta dhalinyaradoodu way iswada yaqaanaan badankoodu. Markaa niman dhalinyaraa baan ku yiri, waa nimankii dadka diri jiray meeyin, caadi baa laigu geeyey. Kabacdina si caadiyaan ugu tegey anoo cidna qasbin. Markii dambena maxaa yeelay waa lay geeyey, dabeetana guri baana lagu xareeyey. Dhowr cishaanu joognay gurigii, waanu ka tagnay, waxaan tagnay magaalada la yidhaahdo Gondar. Gondar baan iyadana ku hakanay 2 habeen. Kabacdina waan kasii baxnay, waxaan tagnay xuduudda, xuduudda oo ah magaalo la yidhaha Matamasheri. Matamasheri markaanu joognay ilaa muddo ku dhan maxaa yeelay 4 cisho, 5 cisho meelaha, markii dambe xuduudda xidhnayd. Markii dambe waxaa nalagu yidhi gaadhi baa nalaga kaxaynaya, gaadhigiiba dhexda nagaga banjaray, taasoo keentay markii dambe inaan lugayno muddo dhan 16 saacadood. Markii horena waxay nagu soo kaxeeyeen 30 daqiiqaad lugaynaysaan, markii dambena 16 saacadood ayay noqotay.
Ayay noqotay, haye.
Markaa oo taasoo keentay inay dad badan oo wadna xanuun lahaabaa nala socday, qaar xataa annaga iga caafimaadka qabnay xataa xanuunaa nagu soo kacay, waayo neef qabato baa nagu dhacay. Meesha waxay ahayd dhul buuralaya, umaynaan bara dhul buura inaan korno, buuro dhaadheer baa la korayay oo laga soo dhacayay. Xataa waxaa dhacday inay dad badan ku takharameen.
Intay Intay sibirixdeen.
Badan. Aniga laftirkayga dhagaxaan baa lugaha mar ku dhuftay jilibka oo aan dhulka ku dhacay. Meesha waxaa jira dhulal jeexjeexmiya oo waa habeen, teeda kaleeto habeen baa la soconaya. 7da habeennimaan bilownay socodka dee ilaa muddo badan oo dhowr iyo toban saacadood. Markii dambena nasiib wanaag anagoo alxamdulilah aan qofna naga dhiman, qofna aan wax ku dhicin, wax saawsi badan ayaan u gudubnay xaggaa iyo Suudaan.
Xuduudda aad ka gudubtay xuduudda Suudaan iyo Ethiopia.
Un gudbay dhanka Suudaan.
Waan gartay. Intaas kadib maxaa dhacay?
Suudaan markii aan tagnay, waxaa dhacday magaalada ugu soo sokeysa dhanka
Ethiopia,
dhanka xaggan usoo xigta Suudaan ayay horta na geeyeen tuulo yar, magaalo ma aheen, Gadaarif la idhaa.
Qadaarif.
Kabacdina Gadaarif baan seexanay ilaa habeen meelaha mise laba habeen. Kabacdina waan ka tagnay. Markii dambena waxaan toos u tagnay Khartuum.
Khartuum baad tagteen. Markaad Khartuum tagteen ee aad Ethiopia ka baxdeen, imse qof baad Ethiopia kaga baxdeen, rag iyo dumar?
Ethiopia tira ahaan tira sugan ma hayo horta, waan kala ilaaway, laakiin saan filayo ilaa adigu 20 qof meelahaasaan hay.
Oo rag iyo dumarba leh?
Oo rag iyo dumar bale, haa.
Markaa ma dhalinyarada wada haydeen mise dad waaweyne weyd ku jireen? Iyo carruur.
Annaga gruubkaygu rag dumar waaweyn iyo rag waaweyn nuguma jirin, wada dhalinyaraan hayn.
Wada dhalinyarada haydeen.
Dhalinyarada.
Habliyeena babaaba?
Hablayena maba lahaa.
Waan gartay. Intaas maxaa xigay deetana markaad Khartuum gaadheen?
Kabacdina intaa Kabacdina waxaa intaa xigay Khartuum markii aan tagnay, horta Suudaan wax dhiba kulamaana kulmin, oo waayo Suudaan waa wadan iska dad fiican, iska dad islaamiya, oo dhib wax allaaliya waxay kugu sameynayaan jirin. Aad yar waan iska dhaafnay iyada. Waxaan tagnay Khartuum. Markaan aan dhaafnay, waxaan tagnay magaalo la yidhaha Booxaad, oo abarta laga raro safarada u baxa ilaa iyo Libiya.
Libiya, haye.
Halkaasaan joognay muddo dhan 15 cisho. Markaa group group baan waana la ururinayay. Markaan noqonay 150 qof oo Soomaaliya, Eritrean bale ayaana la diray, iyo Xabashiba, Soomaaliya, Eritrean iyo Xabashi, saddexda qowmiyadood baan hayn. Markii dambe Suudaanna lamay socon, Soomaali, Eritrean iyo Xabashi baan hayn. Markaas sidii baana lagu diray. Sidii markiina aan ku baxnayna saasaan ku tagnay ilaa iyo Libiya, oo gaadhigiina lagaga qaaday Suudaan, magaalada Booxaadna laga qaaday, ayaa na gooyey, toos noo geeyey magaalada la yidhaahdo ugu soo sokeysa dhanka xuduudda Libiya iyo Suudaan.
Waan gartay. Marka
Halkaasaan nalagula kala wareego, qoladii magafayaasha bartaasay nagu yimaadeen oo nagula wareegeen.
Markaa masaafo intee leeg baad intaas socoteen gaariga?
Wallaahi deniyo gaadhiga waxaan soconay masaafo dhan ilaa 2 cisho meelaha. laba Cisho aan mala uu duhur buu yara istaagay baan filaya, mise iyo habeen uu istaagay moojaane, aan la istaajinayn, inta kaloo dhan uu soconayo dhowr saacadood buu yara istaagay, haa.
2 cisho. soconay. Markaa waddooyinku ma rafa mise waa waddooyin laamiya caadiya?
Wadooyin laamiya maba isma arkaysaan bataari maalintaad halka ka dhaqaad ba kugu dambaysa wadooyinka laami, waayo laamiga ciidanka dowladda aad u fadhiya iyo bara kantarool baa ku yaala, waxaa ku yaala istabo, waxyaabo badan bay ka dhacayaan. Marka waxay maraan meelo caadiya oo Wadooyinka qardajeexa oo dhul buuralaya, dhul rafa, saxarayaal waaweyn, meelahan aanad xataa qofka hadduu siraa baxsan aanu meel uu ku hagaaga aanu jirin ay dadka marayaan, haa.
Meelo caadiya. Ayaa la maraya. Marka 150 qof maadaamaad haydeen, gaariga laydin saaray gaari intee leeg buu ahaa?
Wallahi nin gaariga nala saaray waad qiyaasi karaysaa kulli 150 qof dee gaari gaadhidan caadiga ma deeqayaan. Marka waxaan loo soo dalbaday gawaadhidan waaweyn, waaradada aynu naqaano, waaraadkaasaana lagu guray. Laakiin waaraad xataa 150 qof hadday farfadhiistaan ma deeqayo. Marka waxaa dhacday inay qaybna istaagtay, qaybna farfadhiisatay. Marka kolba qaybta daashaha fadhiisanaysa, qaybta kale istaagaysay, waa la iskala nasinayay, saasay ahayd markaa.
Waan gartay. Markay magafiyaashu idinla wareegeen, siduu jawigu noqday? Maxaa iska bedelay safarkeenii sidaad marka hore u socoteen?
Wallaahi horta intii hore wax dhibana laguma hayn oo dad caadi oo iska yani sidii tarag caadi aan iskaga jirno Safar caadi oo kale aan iska hayn.
Safar caadi aad haydeen.
Laakiin maalintii halka aanu soo gaadhnay Libiya, aana lagu yidhi soo dhawaada, kusoo dhawaada Libiya, ayay dhibku noo bilaabmay iyo rafaadka iyo silicu.
Waan gartay.
Markiiba baa lagu bilaabay in la yidhaha waxba nama weydiin kartaan. Maalmihii hore waan weydiin jirnay inteebaa nooga harsan safarka, goormaan gaari karnaa Yurub, waxyaabo badan baan weydiin jirnay nimankii Suudaantaana waday. Laakiin nimankii kale nala wareegay, magafayaasha ahaa iyo jaadiska ahaa iyo Liibiyaanka ahaa, waxba kuma weydiin karaysid. Maalintii anu markaan gaariga kasoo daadigan hal erey weydiiyaan ku yidhi biyo ma haysaa, waan oomay. Wuxuu igu jawaabay inuu iwaabiyey qori dabadii igu waabay. Kabacdina anna waan ka baqay oo waan iskaga cararay. Marka waxay bilaabeen waxa la yidhaha cunfiga oo dadkii inay ay caburiyaan. Anuguna waan iska aamusnay. Sidii baana lagu waday caburkii, caburitaankii, maalinba maalinta kasii dambeysa. Markii dambe saxarii baana la geeyey. Saxaraha dhexdiisana waxyaabo badan oo dhib iyo rafaad badan baanu kala kulanno. Wallaahi xataa hablo badan dee meesha dee hablo badan way ku xanuunsan, waayo inantu way naga, dumarku way naga jiljilicsan yihiin. Marka waxaa dhacay in dumar badan meesha ku xanuunsan, laakiin nasiib wanaag annaga dumar xaamilooyina nalamay socon. Nasiib wanaag wax dumar oo xaamilaa nalamay socon, laakiin way ku xanuusteen meesha oo waxyaabo badan dee waad garanaysaa. Markaa alxamdulilah haddana qof nagagama dhiman, nabadqab baanu ku wada tagnay halkii xeradii Magafa ee nalaga rabay. Xeradii Magafa oo ku taala magaalo la yidhaha Benwaliid. Halkaa Benwaliid ayaanu ku jirnay muddo dhan ilaa 8 bilood mise 9 bilood meelaha.
Ayaad xere ku jirtay?
Ayaan xeradaa ku jirnay. Annagoo lacagtayda baxsanay 4 bilood gudahood. 4 bilood gudahood markaan ku jirnay, lacagtii Magafa waan dhiibay.
Laakiin wuu diiday inuu xeebtii geeyo, sababtoo ah ma garanayo ma isagaa rabay mar kale uu nagu soo ragaal celiyey. Wuxuu nagu yihi lacag kala keena xataa, yacni si ilaa awooddaada daciif waana la gartay inaan dad ducufanay, cid naga dambeyn, dowlad noo hadlaysaa jirin, waxbaba waxba yahay aanu.
Haye. Haye.
Marka awood bay noo adeegsadeen, taasoo markii dambe keentay inaan ka dagaalano, ka dhiidhino, dhalinyarada ay is abaabulaan.
Haye.
Markii dambe uu naga uu baqay, uu is yidhi wax kalaa dhici doona, uu yidhi raggani xataa dhimasho kama baqayaan, iska dir. Uu xeebta sidii nagu diray. Xeebtii markii aan tagnay, doontii aan raacnay, maxaa yeelay doontii markaan ilaa adugu aanan fogaan aan xeebtaba qarqarkiisa joogno ayaa dee waxaa soo daatay baalkii baraf dhaxan qabow baa soo daatay. Kabacdina waana la joojiyay, waxaana lagu yidhi safarkiina waad ka hakanaysaan. Waana iska joognay anagoo halkii xeebta joognay. Markii dambe waxaa dhacday in la kala eryaday, askar boolis military waxay noo yimaadeen. Markaa nasiib wanaag anugu waan baxsaday, sidii baan ku tegey Tripoli, caasimadda Libiya.
Haye.
Tripoli waa magaalo caadiya oo magafa ma joogo, waa magaalo lagu noolaan karayo, waa magaalo caadi oo aad ka shaqaysan karaysid, xataa dad af carabi garanaysid. Dadka jooga waa dad caadi oo xadaariyin oo Liibiyaanka kale way yara dhaamaan, waa iska caadi, iyadoo waa magaalo caadi. Halkii baan anigu xoogaa iska joogay, safaaradii iyo waxayna ku yaalaan. Markaa bartii sidaan markii dambe u joognay ayaa baddiina ay nagu xidhanto, baddiina ay dowladdii Liibiya xidhatay oo doomihii doontii baxdaba lasoo qabanayo, doontii baxdaba lasoo celinayo. Markii dambe dee waxaan nidhi niyo intaan Liibiya aan iskaga dhex rafaadi lahayn, dee anagoo wadankayga ilaa awalba cunto la'aan nama hayn, waxbana nama hayn, waxbana kamana cabadayn, habeena maanaan gaajoon, habeena maanaan meel umaana dhixin, dee gurigayga anagoo iska tagna ayaa noo dhaantay.
Ayaa run.
Markaa saasaan go'aansanay inaan gurigayga hooyo iskaga soo noqon.
Waan gartay. Xerooyinka dadka lagu xareeyo iyo jeelasha dadka la geliyo maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta Liibiya meeshii lagugu xareeyaa waa meeshii kale, waa sawa sawa, waa isku mid.
Haye. Haye. Waa isku mid.
Laakiin way yaro kala fiican yihiinoo kan dowladda waxaa kusoo booqanaysa jeelashan dowladda hay'adaha kusoo booqanaya, sida hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'ada Liibiyaan xuquuqul insaana, Bisha Cas, hay'ado kaloo dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn, waxyaabaha ku imanaya. Laakiin magafe afaafkiisa cidi kama soo gala, xataa sheekh iyo shariif toona afaafka kaagama soo gelayo.
Haye.
Maalinta halkaa lagu xareeyo haddaad ku dhex dhimatidna waa nasiibka, haddaad ka bixidna Ilaahay kaa saaray baad leedahay, waa nasiibka.
Waan gartay. Nolosha saxaraha ka jirta waa nolol nooceeya? Saxarahan laga sheekeeyaa noloshiisa iyo muuqaalkiisu waa sidee? Waa meel nooceeya?
Horta wallaahi saxaruhu niyo markaad soo geshid waxaad arkaysaa horta waxyaabo ka duwan, yani waxyaabo TV-ga aad ka daawan jirtay. TV-ga saxaraha waxaan moodi jiray in yaroo dee iska ciidoo isku yara siman, laakiin waxaan aragnay buuro dhan oo ciid noqday, buuro yani ciidiyo buuro samaysay. Gaadhigu intuu sidaa u karo, gawaadhi waxa dhacday ka rogmatay, xataa imse jeer baan dirqi waan siganay anagu. Gaadhigu intuu saa buur kula koro, waa buur ciida, maaha buur dhagaxaana, waa buur ciidoo gaadhigu taayirku saa wareegayo uu ku rafanayo.
Haye. Haye.
Marka dambe waxaa dhacaysa inuu hadduu doono rogmado, hadduu doono quusaba, ciidaba ay gebiisaba qarisaba.
Haye.
Adoo waxaad ka soo baxaysaa horta saxaraha intaad kusii jirtid, yacni bini aadan ado waxaa lagu moodaya qof xabaal inta la geliyo laga soo saaray oo kale de. Yacni gebigaagu waa isbedelaysaa, ciideeda, dabaysheedu keliya taa haraggan sare ee bini aadanka caadi ka siibta dadka xataa mararka qaarkood. Weliba anagu xilli waxaan tagnay ay yaro qabowday, laakiin dadka xagaagoo kala soo mara way dhintaan. Dad badan baa dhiig ku furmay, madaxa kaga furmay, qaar wadnaha xanuunay, wadna xanuun bay badanaa dadku u dhinteen, waayo biyo la-aantii markay iskugu kaa darsa kulaylkii waad fuuqbaxaysaa, dhididka inta kugu jirtaa inta kaa baxda ayada saa ku dhimanaysaa. Marka wallaahi meeshaas aad iyo aad bay u dhib badantao dee maxaa yeelay haddii xataa lacalla uu dhaca inuu gaadhigu kula banjaro, waana ta ugu darana dhacda, waayo taayirkan wuxuu ku shaqaynayaa kulayl. Haddii kulayl intii ka badan uu bartay uu arko, dhac uu qarxaya.
Wuu qarxaya.
Ha ma cid kuu bamgaraynaysaa ma joogto, banjarle kama dhowa, magaalo kama dhowa, tuulo kama dhowa, waa ilma qabatay. Halkaad ishaada ku dhammaato waa ciidun sii taxanu saxare. Haddii doonto burcad baa dhexda kaa helaysa. Niman waxaa jooga argagixisaayo oo Daacish la idhaahdo, mararka qaarkood dadka soo weerara oo maxay ahayd iyagoo dee adoon waxba isku ogeyn habeen saq dhexe kusoo weeraraya oo raba iyaguna inay dadkan la wareegaan oo iibsadaan. Libiya ganacsi human spare baa wax kasoo ganacsiga biniaadamka, dadkii biniaadamkii baa noqday wax caadi oo dee laga ganacsado oo ganacsi kaleba kama jiro Libiya.
Waan gartay. Waan gartay. Marka la eego kooxaha maafiyada ah ee ka qowleysta dalkaasi ee Libiya, ma qabiilooyin bay iskugu xidhayeen, ma dad si kaloo maleeshiyaad ahaan oo abaabulan ba dadkan dadka qafaashe ee dadka dhibaatooyinka iyo jirdilka u geysta, ma dad iyagu iskood isu abaabula mise waa dad deegaan ahaan iyo qabaa'il iskugu xidhan?
Labadaba way isugu jiraan, qabiilona way jirtaa, dad iskood isku abaabulina weeyaan.
Haye.
Waayo aniga ninkii haysto kale wuxuu ahaa magaalada Beni Waliid, waxaa degan qabiilooyin kala duwan.
Laakiin qabiilada ugu caansan waa qabiilada magaaladaba loogu magac daray la yidhaha Bani Waliid.
Bin Waliid, haye.
Marka maxay ahayd ninka aniga Muuse haystay dee dadkaasu ka tirsanaa. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey kuwa reerkoodana wuxuu ka dhigtay shaqaalaha ugu sarsareeya, saraakiisha meesha ilaaliya. Shaqaale hoosaadkana wuxuu ka dhigtay Afrikaanta kale sida Jaadiiska, Nigerian iyo waxyaabo kale oo kala duwan iyo Afrikaanta kale, Eritrean oo kale. Iyo marka maxay ahayd way jiraanoo labadaasi way jiraan aad sheegto. Marna waxaa jira qabiilo khaasoo u shaqo tagtayba dadka iibkooda iyo dad is abaabulay, labadaba way jiraan. Waayo waxaan way isku xidhantay, waa contract dhan. Markay aad kasoo geshid magaalada Kufra oo u koonaysa dhanka Libiya, dhanka koonfurta ugu xigta, eed Kufra Suudaan kasoo gudubtay, Kufra soo geshid, Kufra ilaa intaad xeebta ka tegeysid, ilaa inta Tripoli xeebta ka tegeysid, silsiladu way iska soo taxan, way isku telefoonada way wada hayaan, way isla hadlaan, way iska wada war hayaan, way is wada ogyihin. Waa shabakad nooc caadi yani isku wada xidhan. Xataa shirar bay qabsadaan mararka qaarkood. Dowladdu waxaa dhacday mararkii bishii sagaalaad oo kale ee sanadkii hore 2017 ayay soo weerareen ciidanka dowladda xeebta.
Ee sanadka hore.
Waana markii ay joojiyeen totally halkii doomuhu ka bixi jireen.
Haye.
Magaalo waxaa jirtay la odhan jiray Samrata. Samrata waa magaaladu ka bixi jireen doomuhu. Magaalada waxaa haystay nin la yidhahdo Camuu. Camuu wuxuu ahaa nin caadi oo dee shacaba oo caadiya, laakiin qabiiladiisa ku caawinaysa saad sheegtay in falkan uu ka shaqaysto, oo waayo qabiiladiisa hubka iyo saanadii military wax kastaba la garab taagnay.
Haye. Haye.
Magaaladii way ka saareen ciidankii dowladda, way laayeen ciidankii dowladda. Markii dambe waxaa dhacday in Midowga Yurub ay yidhahdaan magaaladaasoo qura ayay doomuhuba kasoo baxaane, dee Liibiyaan oo dhan oo isku tago, dee magaalada naga joojiya. Markii dambe waxaa dhacday in helikobtero, diyaarado, dabaabado, nooc kasta lagu soo qaaday, weerar weyn oo laysku hoobtay oo socday ilaa 30 cisho iyo dhowr iyo dheeraad, weliba dhowr iyo 30 cisho socday dagaalkii.
Haye.
Markii dambe waxaa khalaas noqday in ninkii Camuud laga adkaado, sidiina lagu furtay magaalada, magaaladiina ay noqotay magaalo caadiya, dowladdu ay ka taliso, hay'adihii xuquuqul insaanka iyo wixii oo dhan ay joogaan oo caadiya.
Haye. Waan gartay. Nolosha ka jirta meelahan xeryaha dadka lagu xareeya waa nolol nooceeya?
Wallaahi niyow dee noloshaa niyow noloshaasi aad horta waxyaaba horta dee haddaynu isnaalo maanta o dhan ka warrama waxay qaadanaysaa waqti badan bay qaadanaysaa, maogti.
Waan gartay.
Marka laakiin waan kaaga yara taataaban doonaayo. Dee waxaa jira horta xagga nadaafadda, iyada low bay ka tahay 100%, weliba maaha 90% xataa, 100% waa low.
Haye.
Waayo biyahaad cabaysaa biyo nadiifa maaha. Maxay halkaas seexanaysaa meel nadiifa maaha. Roogga imanka aad arkaysa oo kalaa lagu odhanayaa seexo, oon la soo fiiqayn, oon la xaadhayn, la maydhayn. Adiga laftirkaaga biyo quraad ku meedhanaysaa. Qof dhan waxaad arkaysaa 30 cisho ama dhowr iyo 30 cisho biyo quran isku rogaya, oon saabuun jidhkiisa u quudhayn, wax kalena hadalkeeda badda. Jirhkii dadkii waxaa ku wada dhacay waxaa la yidhaha xanuun nooc xasaasiyad. Dadkii finan baa kasoo wada yaacay, wada malaxle. Yacni dad qofkii wuxuu noqday, yani wuxuu noqday wax aad ka wiswisaysid markaad aragtid. Dadka qaarkood araggoodana xataa arki karin, oo meel kasta finan baa kasoo yaacay. Teeda kale toole dee xasharaadkuna wuxuu u joogaa sida bahal weliba xuno injir la yidhaahda meesha aad u joogto, dadka aad iyo aad u cunta oo dhibkeedu dee aad iyo aad u badan yahay, oo yacni dukhaankii baa jooga, wax badan baa jooga dee.
Haye. Haye.
Marka dadka waxaa ku dhacay dhiig la'aan, nafaqa darro, nadaafad xumo, iyo intaasoo dhan oo intays biirsatay loogu sii daray haddana balaas garaacitaan, weliba garaacitaanna loogu sii daray. Intaasi waaba sahlo, garaacitaankaa kugu dheer adoo maanta o dhan tacbaan ahaa aan waxba cunin. Cuntadana aan kaaga warramo, cuntada waxaa laysa siiyaa maxaa yeelay saxamadeenan caadiga ah ee labada qof loogu talagalay ama saddexda qof ugu badnaan ayaa waxaa lagu fadhiistaa 15 qof, 15, 15 iyo 10 10 baa loo fadhiistaa.
Haye, saxanka yara labada qof loogu talagalay.
Saxanka yara labada qof loogu talagalay ama saddexda qof ayaa ay 15 qof ama 10 qof hal mar gacanta wada gelinaya.
Haye. Cuntaduna waa noocee lagu siinaya?
Wax kale lasma siiya, waa makarone, makaroone qalayla oo lagu daray qasaac baasha loo yaqaano qura.
Macarona. Ha.
Ma jirto wax kale, tamaandhana laguma darin, baradhana laguma darin, qasaac keliya ta lagu daray.
Haye. Haye.
Hal mar baa gacanta la wada gelinaya. Dee waa qof walba nasiibkii waxa ku sheegaya, waa markaa ka calafsan. Mar labaad ma jirto. Mar labaad haddaad aragtid ha ku soo noqon, mar labaad maba soo eegeysidba inay wax ku jiraan iyo in kale xataa.
Ha ku soo noqon weeyaan. Haye.
Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay kuwa dhulka cuntada ciidda ku daadata intaan ciidda ka afuufnaan iska cuni jirin. Way dhici jirtay, way dhacday intaas oo kunoo jeer in la kala boobay, labada gacmoodba xataa lala galay, waxyaaba dee silco yani aan human, yani bini aadamnimadaba ka baxsantee. Oo iyagu cuntadii way hayaan, laakiin waa ogaan waxay ugu tala galeen cuntadan sababtay u diidayeen mataqaana ayna cunto badan kuu siinin. Waxay isleeyihin haddii energy aad gelisaan qofkan hadhow talo kuga caqliyeysanaya, muxuu samaynaya?
Ha.
Wuu kula dagaalamaya. Afrikaanta way yaqaanaan inay dalkooda dagaalkooda dagaal uga soo baxeen, ay dad aanay ahayn dad nabdoon. Marka waxay haa taagtikooyin badan ay galeen.
Taagtikooyin badan ay garanayaan.
Marka waxay isleeyihin nimankan Afrikaanta awood way leeyihiin, awood jalciya, xagga energy ka jalciya.
Marka tamartii baa qofkii laga luminaya.
Markaa tamartii qofka laga lumiyo, marka tamartii laga lumiyo dee qofkii muxuu awoodiba? Wuxuu noqonayaa un qofkaa dee iska jiifo un. Cuntada yani xataa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inaan ka wahsado cuntada halka laga doonanayo oo day noo jirtay albaabkan oo kale ayaan ka wahsan jiray, waayo energygiiba low, lugihii ma kici karaysid, Ilaa energy meeshana dhaxanta ka dhacaysa iyo kuleylka ka dhacaya wax la qiyaasi karaya maaha. Maalintii oo dhanna waa kulayl, habeenkii oo dhanna waa qabow. Habeenkii oo dhanna lugahaasa ku fadhiisanaya jilbaha. Teeda kale bahal milaxana way ku darayaan oo milixdana jilbaha ay fadhiisa. Milixdii iyo wixii marka lasku daro ay kulaylkiina kugu
Markaa milixda ogaan bay uga badinayaan miyaa?
Ogaan haa, way ugu talagaleen.
Inaan la cunin bay doonayaan.
Inaan la cunin iyo in lagu xanuunsado labadaba way ugu talagaleen. Waayo nimanka waxay rabaan inay ku jilciyaan, ku jilciyaan, ay kaa soo saaraan budo oo kale, si aanad meel laba ugu dhaqaaqin hadhow toole. Siyaasadahoodii ka mid tahay. Xataa dadka markay garaacayaan meel kale kama garaacaan, waxay ka garaacaan lugaha iyo feedhaha. Waa si aan qofku una seexan, una fadhiisan, una cararin. Ma carari karaysid haddii lugaha lagaa garaaco maanta oo dhan, ma dhaqaaqaysid. Labadaa lugood unbay kaa garaacayaan badan.
Marka jadwal maalmeedka xerada ka jira, goormaa dadka cuntada la siiyaa, goormaa dadka la garaacaa? Ma jirtaa intaa wax ka baxsan labadaa xilli oo dadka maan xilli ay iyagu sheekaystaan maan loo samayn, xilli ay tusaale ahaan samayn karaan oo kale inay faamiliyadooda iyo ehladooda la xidhiidhaan? Jadwal maalmeedku waa noocee?
Jadwal maalmeedka waa run, wuu jiraa. Waayo nimankan iyagaaba dowladda. Jadwal maalmeedka waxa weeye, subax ma lasoo toosay, salaad subax marka la tukado queue baa la gelayaa, line. Bal hadda hadalkayga caadi u dhegeyso. Queue baa la gelaya. Queue-ga marka la galo, qofka telefoonka kolba lama odhanayo hebel ugu soo horreeya, waxaa line caadiya la odhanaya galan. Queue ma la galay, telefoonaa lacag baan idhigu shubaya. Telefoon lacagtu ka dhamaanaysa maaha, waa iyaga ugu talagalay. Hadda doonaan waxay kusoo shubayaan $10,000 bay hadda doonaan berber ahaan kasoo dhigayaan oo aan dhammaanayn ilaa iyo intaasoo cesho. Oo qofka waxay koranayaan reerkiina ka dharago, la hadal intaa doontid, waxay koranayaan, laakiin lacagta soo xawil. Marka qofka telefoonka ma loo wacay, ma la hadlay qofkii telefoonka, halow saad u qabatid eed ku tirahay hooyey, codkaaga maqashay ku tiraahda ama aaboy aad iyaduna kuu jawaabto, waxaa ku xigta tuumbada. Tuumbadaa lagugu xigsiinaya ilaa waas maqasheen maha, waa si markaas u maqasheen ooyintuna igu xigto. Kabacdi marka tuumbooyinka kugu dhacaya ay maqlaan reerku way ooyayaan, dee way naxayaan, waxay odhanayaan lacagta usoo dayday. Markaasi tuumbada kugu bilaabmaysa. Haddii dee markaa maxay ahayday dad badanoo tuumbooyinka wax ku noqday waa jiraan. Annaga laftarkayga jugo badan oo dhabarka naga soo gaadhay way jiraan. Dee haddana waan iskaga sabrino, waan iskaga adkeysano, waayo wax kalaan ayaan jirin. Markii taasi dhacdo ma la dhameeyey, quraacdaa loo yara baxaya ilaa 12-ka duhurnimo. Waa lasoo quraacanaya, waa makarooni.
12-ka la quraacanaya.
12-ka la quraacanaya, inta ka horeysa cunta ma jirto. Huuhaana waa la yidhaha, huuha ayaa loo bixiyey cuntada makaroona. Waayo waa wax lagu kala yaacayo.
Marka waa luuqaday ku wada hadlaan.
Waa luqadii ku wada hadlaan. Afaaf markay soo taagaan ma odhanayaan cuntadii iyo waxa, huuhaa un bay odhanayaan, waa lasoo wada kacaya, waa la wada fahmaya. Marka maxay hayday waxa dhacday, taa huhaada marka laska soo dhamaysto, waxaa la haddana halkiibaa queue-ga kasii bilaabmaya, halkiibaa line-kii la gelaya. Intii aan loo wicin baa loo wacaya. Intii aan loo wicin ma loo wacay? Maalintaasoo dhan waxaa loo wada wacaya ilaa intuu gobol ka dhacayo dadkoo dhan ma loo wada wacay. Marka habeenkii baa lagu soo celinaya mogti. Habeenkii haddana marka lagu soo celiyo, qofkii lagu soo celiyaaba reerkiina markay kugu soo celiyaan ay telefoonkii aad saa u qabatid, tuumbada haddana way ku saarantay, way ku dul saarantay. Ama iska hoy baa lagu odhanaya mararka qaarkood markay kuu yara naxaan aad ku tiraa in waan yara xanuunsanaya, iga yara daayi karo. Mararka qaarkood way kaa yara naxi karaan, waa biniaadan. Laakiin waa kuwa Soomaalida ka yara naxa dadka oo kuwa Soomaaliya u shaqeeya nimanka oo turjumaano waa. Laakiin ninka caadiga ay meesha haystaa kaama naxaya isagu. Wuxuu ku leeyahay maana waddankaaga kaa keenay, dhimo iminkada ayuu ku leeyahay, waxaa waddankaaga aad uga imanaysa. Marka saa markay ku sameeyaan 12-kii markaan quraacnay cuntada, haddana waxaa kugu xigaysa 12-ka habeenimo. 12-ka habeenimo marka lasii seexanaya haddana ayaa la cunaa cuntada habeenkii. Waa labadaa waqti un, waqti saddexaad ma jiro.
Isna waa makarono.
Isna waa makarooni, waa huhaadaasun. Wax kaloo dheeraadina ma jiraan. Xataa jab roodhi leedha ma helaysid qof biil soo dirsaday moojaan. Iminka biil oo kale haddaa soo dirsatid oo reerkiinu lacagta kaa soo bixiyaan, taasoo kale waa caadi, waa ka gaar.
Marka biilka iyagaad u dhiibanaysaa miyaa?
Iyagaa kuu haynaya ha, oo 100-ka dollar waxaa kugu sarrifayaan 200 oo diinaar. Laakiin 100-ka dollar Libiya caadi ahaan waxaa lagu sarrifaa 1000 diinaar baa lagu sarrifaa. Iyagaa 800 kala qaadanaya, adiga 200 qura.
100-ka doolar intuu ku haynayaa?
Dee muxuu ku hayn? Waa magafo. Dukaanka magafo wuu ka qaalisan yahay dukaanada caadiga, magaalada caadiga wuu ka qaalisan yahay. Waayo midhka roodhida halka diinaar wuxuu kuu jarayaa laba midho roodhiya. Xaggu suuqa haddii la tagtidna uu 11 midho roodhiya kaaga soo jari lahaa halka diinaar, ay laba iyaguna laba midho roodhiya ku siinayaan. Yani waa nooc min algumaysi, isticmaar.
Waan gartay. Markay xaaladdu ay halkaa marto, qofka lacagta marka qofka loo soo diro, halkee ayaa lagu soo hagaajiyaa?
Lacagta waxaa lagu soo hagaajiyay, saan kuu sheegay, niman Soomaaliya jira caadi oo degan meesha oo la shaqaysta oon meel loo socon, xaggana u soo noqodayn, Yurubna ku socon dhanna, oo iyagana la shaqaysta oo xawaaladooda lagu soo xawilo. Oo markaa iyagana waxaa jira niman kaloo lasii shaqaysto Hargeysa jooga iyo kuwo kaloo Muqdisho jooga, intuba way jiraan, iyo kuwo Jabuuti jooga. Kuwaasa markaa lagu oranaya kuwaa ku dir, kuwaasaad ku diraysaa, lambar baa lagu siinaya, lambarkaasaad wacaysaa, xawaaladan kusoo dhigaabo reerkiina ku leeyihin iyo isaga ku diraya.
Marka waa caadi, waa shabakad caadi oo isku wada xidhan.
Marka la eego dhibaatooyinka dadka, tusaale ahaan markuu qofku meesha ku xanuunsado, ma jirtaa adeegyo caafimaad oo qofka loo fidiyo?
Way jiraan, haa, way jiraan oo mararka qaarkood weliba wey, maaha badanaa.
Haye.
Mararka qaarkood oo yacni qofka eeg, qofka lacagta laga bixiyo kale dan iyo muraad toona kama yeeshaan, oo waayo waxay dhahaan lacagtii waan ka helnay soo maaha, hadduu doono ha dhinto. Laakiin qofka aanay lacagtii weli ka dhamaystiran ayay daweystaan, waayo dantooda ku xidhan inay daweystaan, sababtaasay lacagtii uga helaan hadhow toole.
Inay daweystaan.
Waa siyaasadoodii ka mid tahay oo qofka haddaad xanuunsatid maalinta soo geshay dhakhtar baa toos lagu geynaya. Waan garanaya qaar ku jabay meesha, waa caadi, waa lasoo daweeyey, waa lasoo kabay, waa la hagaajinaya, waa lagu daweynaya. Laakiin lacagta haddii lagaa shubto, ama dhimo ama dharag adig ku taala.
Tusaale ahaan xeraday 200, 150 qof ay ku xariisan yihiin, dadka ilaalinaya meesha haysta iyaga tiradooda waa imisa?
Tiradooda ma badna, tiradooda ma badna, laakiin gaadiid waxaa badan gaadiidyadooda. Yani hub bay haystaan, hubab waxay kala duwan bay haystaan.
Hub bay haystaan miya?
Teeda kale tole xataa albaabka waa lagaa furaya, waxaa lagu oranaya oras ka bax, xageeba tegi, meel kale ma tegeysa. Isna magafo kale halkaa ka soo jeeda, tabta guryaha isaga soo horjeedaan magafu, mid kale halkaa soo eegaya oo halkaa waddada taagan oo ka qaraabanayo, laba qof soo maraba la mid hadduu doono bilaa camala qof qabsada la oo waddada taagan baa odhanaya kan baaba maanta arsaaqdii ku ballaaneed baan helayba, oo kooniyo 50,000 adigu xawil hadduu doono
Ha. Qofkii baxsadka ahaabuu ayuu isna ka sii faa'iidaysanaya.
ayuu isna qabsanaya, ayuu ka samaysanaya. Xataa imse jeer bay albaabka naga balaqayn naguna horta baxsada, waan baxsan kari weyn, ma baxsan karaysid, xagaad u baxsan? Wadadooyinka o dhan waa wada magafe, meel kasta magafa fadhiya, shacabka waa wada magafe, sheekhu waa magafe. Xataa waxaa dhacday qiso la yaab lo aniga yani ama kaag igu noqotay ilaa iyo kuwii ay ku dhacday qaar ka mida aan arkay waan rumaysan waayey.
Ha. Haye.
Waxaa dhacday inama baxsaday, waxay tegeen maxay ahaday magaalada aan joogay ka baxsadeen, Benwaliid magafe ku yaala ayay ka baxsadeen.
Haye. Haye. Haye.
Marka magaaladii toos u tegeen oo magaaladu eg, yani magaaladii magafu way kala duwan yihiin.
Ha.
Magaaladuna caadi waxay waa sida Hargeyso kale, magafuna waa koonayaashoo kale, sida Arabsiyo kale, maxay ahaday Uwaaloo kale, Halleeyo kale, koonayaasheedii ku yaalaan magafayaashu waa hangarro waaweyn oo koonayaasha magaalada ku yaala.
Haye.
Markaa waxa dhacay inamaa ka baxsadayoo waxay tegeen magaaladii.
Haye.
Magaaladii markay soo galeen sheekhi bay la kulmeen magaalada koonaheeda, masaajid haysta weyn.
Haye.
Dee sheekhii way is afgarteen, inan baa carabi garanay ugu jirto, waa niman dhiban baana Soomaaliya noo gargaar.
Haye.
Dee si fiican buu soo dhaweeyey, cuntuu siiyey, wuu wanaajiyey, halkan iska seexda buu ku yiri, berit wala galabtaan idin gaadhin saaraya, idin geynaya ilaa Tripoli caasimadda, ama dowladdiina idin geynaya safaaradda.
Haye. Haye.
Hay'adda waa farxeen bo, Ilaahay baa idin nabadgeliya yidhahdeen oo balaayadeed ka nabadgeliya.
Haye.
Balse kamay filan waxaan soo socda. Waxaa dhacday salaadii casar markii laga baxay, xilligii la ballamay, unbuu halkan soo istaagay gaari bartanoo kale, alfaafkiinbu gaari soo istaagay, qiiq soo korun baa leeyahay.
Haye.
Waxaa jira Liibiya gaari lagu qaado safarada tahriibka oo khaas ah oo la yaqaana, qofkii tahriib soo maray wuu garanaya gaariga, toos buu garanaya.
Haye.
Waa xaajiyadahan Hillagas ay ku qoran tahay, caadi waa ka caan halkaa.
Haye.
Xaajiyadaasoo 4 4 4 4-ka ayaa maxaa yeeday ayaa meesha taagnay.
Ha.
Tii markay arkeen ay iska fahmeen, dee way garteen, waxay dhahdeen xaajiyadani nama geenaysa Tripoli ee waa tii kale, wadadii kale way qardajeexaysaa, qardajeex way shakiyeen moogtay.
Mahatii Tripoli keenaysay. Haye.
Kabacdina masaajidkii bay dib isugu soo geejiyeen xaggii jamaacadii, iyagoo ka filanaya inay masaajidka ay ku badbaadayeen. Laakiin bedelkeeda maxaa ku dhacay? Dadkii masaajidka joogay heshiis bay soo galeen, show dadkan waa la iibiyeyba, waxa may ogeynba, waa la iibsadayba. Sheekhii masaajidka haye dhowr kaloo saaxiibaayeen masaajidka joogunba baastoolada la soo baxay, waa masaajidkii Ilaahay dhexdiisa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Ilaahay baa saa iga sarreeye. Masaajidka dhexdiisa inta saa loo turkaan turkiyo laadiyo feer lagala daalay ayaa iyagoo katinaysan xaajiyadii la saaray, oo wallahi sidii si loo sii wada xera magafa lagu shubay.
Marka ninka sheekha ahi lacag u ka qaatay magafayaasha miya?
Wuu iibsadayba, dadku waa huyuuma, caadi waa la iibsanaya, way hayaan lambarada magafa, toos bay wada hayaan, ciyaalkooda yar baa xataa haya.
Wuy.
Ila waa wax waa adoo kale iminka, waa adoo kale iminka magafa iyo anoo kale ah baalkii matalan ba shakhsi caadiya. Kabacdina waxaan arkaya qof dee tahriib u socda, dee maxaan samaynaya? Lambarkaagu maan kugu soo dhufanaya, waxaan ku odhanaya dee ana intayda sii, dee kaalayo qaado, waa kan iga kaxayso, waa ganacsi.
Adna intaada qabo. Waan gartay. Marka la eego dhibaatooyinka dadka loo geysto, dhacdooyinka kugu saameynta badnaa maxaa ka mid ah
Wallahi niyow
dhinaca tacadiyada iyo mashaakilka dadka lagu hayo?
wallahi niyo horta niyo aan tacadiyada aadka u badan waxaa ka mid a dee garaacitaankaasaan kuu sheegay iyo jirdilkaas oo aad iyo aad u badan. Laakiin aniga shaksi ahaan waxba igumay samayn, aniga shaksi ahaan waxba igumay samayn. Dee way dhacday maalmaha qaarkood in bir layla dhaco kale, bir waa caadi, bir inaga wax weyn agteena ay ka tahay, laakiin Libiya waxba kama aha. Bir waa laisla dhacaa Libiya, waa caadi.
Haye.
Aniga bir 14 jeer baa laygu garaacay, feedhaa laygaga garaacay, bir caadiya ama qori dabadii caadi naloo dhacay, waa caadi. Mararka qaarkood feedhahan oo kale waxaa laga yaabaa inaad tiraado way ku jabeen, laakiin dee waxaad ma qiimaysa, waxaad odhanaysaa ma nooshay, alxamdulilah. Iyadoo qori dabadii wallahi nalala dhacayay baan intaan iska ashaadanay baan iska tagnay, maxaa kalaanu samayn karaynaa?
Waxba maanan samayn karin, laakiin dhib male. Maxay ahaday, markii dambe waanu ka gudubnay, dee sidii baan ku tagnay, maxay ahaday, xagga iyo Tripoli caasimadda.
Waan gartay. Markaad dad weydiiseen dadkan Liibiyaanka ahi sababta ay dadkan, maadaama dad muslimiina inta badan u badan yihiin oo dee la qaarada oo la dhaqan ahaan, Afrikaan ahaan iyo diin ahaanba, sababta ay tacadiyadan ay ugu geysanayaan, ay dadkan u leynayaan, weli ma weydiiseen dadka Liibiyaanka ah dad fursad u hesheen?
Waan weydiin, haa.
Haye.
Oo waxa dhacday inuu in ku yaroo dadka waxaa jira dad iska kaftan badan moogtay.
Haye.
Kabacdina mid yaroo qalqaaliyo iska kaftan badnaaba intuu ninkii Liibiyaanka maalin tumba soo qaatay ayuu dadkii la soo galo, dadkii kale o dhan way yara adkaysteen.
Haye.
Markaa midunba intuu boodin buu ashhadu an laa ilaaha illa ana muslim, ana muslim iyo wax buu yidhi moogtay.
Haye.
Kabacdina intuu halkaa istaagay Liibiyaanka qosolyo ka soo dhex saartayba dadkii ayuu yidhi, oo maanaa gaala haddaa waaye marka ana muslim leedahay, anigaa muslim markaad leedahay haddaanu maxaan ahay buu yidhi, maanaa haddaa gaala.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Teeda kale toli maanad Ilaahay igu cabsiinaysaa buu yidhi. Waa ereygan yacni ka naxay aanan weligay ilaawin taariikhda. Wuxuu yidhi, maanad Ilaahay igu cabsiinaysaa buu yidhi, anigu waan ogey buu yidhi aakhira in la cadaabayo, laakiin adigaa rabaa in adduunka kugu sii cadaabo. Ujeedadu ka leeyana Allahu yaclam, ma garan karayo. Iyo wax hadalkaa maalintii laigu yidhi ayaan yani waan qanacnay. Waa dibiga gawrac weysha waa quusatay, sidaasaan ku quusano. Qof dambo erey dambe yidhi xataa maana ashaadan jirin maalmihii dambe markii tuumbadan nala dhacay maana ashaadan jirin. Waxaa samayn jiray ashahaadana waa lagugu sii dari doonaa iyadana tuumba, ashahaaduna dembi bay kugu noqon doontaa.
Haye. Shahaaduba dembi bay kugu noqon doontaa. Haye.
Markaa wallaahi nimankan iyo Ilaahay unbaa dee la xisaabtami doona, laakiin se anigu wallaahi shaksi aan midaan anigu aaminsanay, dee iyagu khaladka malo, iyagu dalkoodii bay joogaan. Khaladka waxaa le annaga oo ugu tagnay dalkoodii oo dee dalkeeni ay duruufina ka kaxsay se wayba dhacdee, iyaguna way garan waayeenoo xuquuqdii muslimnimo, xuquuqdii walaalnimo, xuquuqdii qofka musaafirka uu rasuulku yidhi calayhi salaatu salaam, qodaxda muddo ayaa aakhire la weydiinaya qofka musaafirka, maxaad u mudday ayaa la weydiinaya.
Haye. Alayhi salaatu wasalaam.
Wacda lawaaba nin dhan intuu xero samaystay tuumba la dhici doono. Marka iyagii dee u taalla, Ilaahay baa taana kala xisaabtami doona.
Waan gartay. Celcelis ahaan dadka Soomaalida ee soo gaadhay guud ahaan Liibiya, kasokow imika in dad badan dib looga soo celiyey, maxaa lagu qiyaasi jiray bishii?
Wallaahi dee Libiya anugu markii aan ogaa bishii sagaalaad baan maqlay ixsaa'iyaad ama dee tirakoob ay sameeyeen hay-adda Qaramada Midoobay. Soomaalida xilligaa joogtay sanadkii hore 2017 bishii sagaalaad waxaa lagu qiyaasay ilaa 2500, 3000 meelaha inta udhexaysa ayay ahaayeen, oo dhalinyaro iyo odayaal nooc kastaba leh.
Oo dhalinyaro badan.
Berigi hore dhalinyara tahriib jirtay, iminka waan aragnay magafa, waan ku aragnay islaamo badan, qaar baa ku dhex dhalay xataa meesha ku dhex umulay, waan aragnay doonta dhexdeeda xataa qaar ku umulayeen. Markaa iminka ma jirto dhalinyaro badan, odayaal baa tahriiba, odayaal duqa oo aan socon karayn ood yaabaysid ayaa socdaya meesha, ayaa meesha soconaya wallahi.
Ayaa Liibiya jooga.
Markaa waa dee anugu dee ma garanayo, dadku way kala duruufa duwan, qofku kale waxbuu soo baxay. Marka Ilaahi unbaa sidii khayrka loog.
Waan gartay. Sidee ayay markaa idinku suura gashay inaad dib aad waddanka ugu soo noqotaan?
Niyo wallahi waxay noogu suura gashay, maxaa yeelay waxaa dhacday aniga iyo inamo kale horta gruubkii ugu horreeyey gebigeygu Tripoli baan wada joognay, dad Tripoli joogaan hayn oon magafe aanu gacanta ku hayn.
Haye. Haye.
Waxaanu samaynay, maxay ahaydey, waanu fikirnay, waxaan nidhi Tripoli baynu ku badbaadaynay, haddeen Tripoli dhaafno waana la qaban karaya. Waxaan qaarkood ba fikir, yani dhalinyaradu markay iska dhalinyariya fikray isweydaarsadaan. Qaar baa yidhi waa niyo baddaynu soo baxnay marka horeba aynu badda ku nasiibsano.
Haye.
Dee waanu tijaabinay, qaar baa naga tegey oo dhagaadego yidhi anagu baddaan u soo baxno, waddan kuma laabanno oo baddaan galayna. Kuwii way galeen baddii, qaar way dhinteen, qaarna waa la soo celiyey. Labadaasay u kala noqdeen, wax galayna uuba iska yari. Markii dambe anaguna dee waxaanu samaynay, waxaan nidhi dee Ilaahay baa horta waxaan arsaaqdana bixiya. Marka horena dee maxaa yeelay horta inaan khaldanin waanu garanay, waayo qofku hadduu khaladkiisa qaran waayo qofku bini aadan maaha, yacni waa inaad khaladkaa qirataa si hadhow tolo tusaale kugu noqon inaan khaladkaasi mar labaad kugu soo noqon oo for example ugu qaadatid.
Haye.
Marka waxaan intaasi for example ay noogu filnaatee, war nin waddankeena meel noo dhaantay ma jirta, aynu waddankeena iskaga noqon. Marka waxaan samaynay, maxaa yeelay safaaradaan u tagnay, safaaradda Soomaaliya ku leedahay magaalada Tripoli.
Tripoli. Haye.
Tii baan u tagnay, waxaan ku nidhi waxaan rabnaa inaad na celisaan. Waa sax, way soo dhaweeyeen. Weliba berigi hore waxaa dhici jirtay dhalinyaro la soo celiyey way jirtay oo annaga naga horeysay, laakiin kuwa iyagaa iskood isku soo celiyey oo lacagta iyagaa baxsaday, qof qof bay soo baxeen oo reerkiin oo kale 2000 soo diraya, safaaradda u soo diraya, laakiinse oo diyaaradda soo saaraya.
Diyaaradda markaa lagu soo saaray.
Laakiin annaga waxay nagu yidhahdeen safaaraddaa tiri tigidhkiina iyo weliba 6 bilood annagaa gacanteeda ku hayn doona oo idin geyn markaan dalka idin ka dejino oo wixii noo dhan qabi doona. Marka insha Allah niyaddana khayr u sheega, dee Ilaahina naska aamin oo Ilaahina naska tala saarta. Dee anuguna waaba anuguna lacag iyo waxaan bana umaanan jeednay, waxaan u jeednay wax dhibkan naga saaro, meel xorriyad iyo nolol caadiya ay ka jirto, human being sida bini aadamka loo dhaqmayo aan aragno.
Inaad
Yani lo wuxuush baan aragnay, bini aadan maana arag ya.
Haye. Haye.
Marka waxaa dhacday Muqdishona laga soo dejiyey. Muqdisho markii laga soo dejiyey waxaan joognay xoogaa, markii dambena xaggan Hargeysaan u soo baxnay. Markaan iyo arrin yar baa jirto oon rabo inaan halkaa sheego, ah waxqabadkii ay dowlad ay nagu ballan qaadeen hay'aduhu. Laba hay'adood baa horta na kafaalo qaatay, oo ah hay'adda socdaalka adduunka IOM iyo hay'adda la yidhahdo UNHCR ee qaxoontiga adduunka. Hay'adda socdaalka adduunka iyadu waxay noo ballan qaaday si aanan mar labaad u soo noqon, waxay noo ballan qaadeen 2000 oo shaqo abuura oon laakiin cash hayn, maaha cash, yacni waxaad sheegaysaa business idea aad sheeganaysaa, fikrad ganacsi baad sheeganaysaa.
Fikrad ganacsi baad Haye.
Fikraddii ganacsi waa inaad maxay ahayday samaysaa, yani steps ayay ku siinayaan iyagu, waa inaad steps ka martaa, kabacdina aad lacala ma garanaysaa haddii wax suuragal yihiin dee laguu dhameeyo. Tiina iyada insha Allah iminka meel fiican bay noo maraysaa iyo waanu ka warsugaynaa insha Allah. Laakiin ta kale UNHCR kuna waxay noo ballan qaadeen 6 biloodoo oo $200 la siinayo bishii calaa qof, oo ah si qofkii niyadda loogu dhiso, si aan u niyad jabin oona mar labaad meesha aan u haweysan. Teeda kaleeto waad garanaysaa dhalinyarada markuu jeebka ku xun yahay fikirro badan baa ku dhaca, culays badan baa soo gaara.
Culays badan baa soo
Waa nin dhalinyara, baahiyo badan buu u baahan yahay. Marka waxaa dhacday dee 200 bay yidhahdeen bal magaalada ku dhex galo, dee dadka bal kaga mid noqdo, dadka shaxaadkun bal ka daayay.
Haye.
Ya.
Haye.
Marka iyaguna way ku mahadsanyihin, taa waan ugu mahad celinaa. Se mid baan halkaa aan ku dari lahaa, midaan ku dari lahaa waxaa weeye niyo dhankii dowladda Somaliland baan anigu yacni cabashanayga maaha, waa baaq caadiya oo nagu dirayo oo ah maadaama na dhalinyaro soo dhibaatootay, soo rafaaday, silic iyo nooc kasta soo arkay, waddankaygu soo hilownay oo soo jeclaano, meel kale ka soo door, meelaha kale intaan diidnay aan waddankay ka soo door bidnay, soo noqonay, alxamdulilahna maantaan taagana wax naga dhiman aanu jirin, inay dowladdu nala garab gasho wixii ay nagu tari karayso oon qasab ahayn, weliba aanan qasbin. Anna waxaan rabnaa haddii lacala inan naga mida ama kuwa ardaya jiray sidoo kale anaga jaamacada dhigan jiray, markaa jaamacadahoodii cid ka kafaalo qaadataa, maadaama reerahoodii ay kiciyeen oo ay 8,000 iyo 10,000 oo dollar iyo waxaan la helayn ay ka qaadeen, dee in bal dowladdu ay bal waxbarashadoodun bal waxa kala dambeeyaan bal waxbarashadoodun ay ka kafaalo qaadato, oo yacni qaarkood ay siiso waxbarasho iyo scholarship oo jaamacadaha waddanka bal geliso, kuwo kale haddii u helayso ay shaqo siiso oy weliba u helayso. Waa if anuu cidna dee cadaadis ma saarayo iyo wax qasaba ma jiraan.
Ijbaarimaysaa.
Marka dee anuu insha Allah dowladdeedana kulle tirsaan ka filayo, dee waa dowlad khayra insha Allah, oo ilaahayna in amniga aynu haysano insha Allah inagu wada insha Allah.
Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sii shaqeynaa. Bal khibradda haddaad noo soo koobto aad isleedahay waad ka soo faa'iiday safarkaas aadka runtii u muuqaalka adkaa, haddaad noo soo koobto khibradda aad isleedahay maanta waad ka soo faa'iiday oo noloshaada waxbay ka bedeli doontaa, isla markaasna dadka kale dhalinyarada ah ee laga yaaba inay qorsheynayaan inay waddanka ka tagaan oo ay waddada tahriibtoo kale maraan, waxay iyagana digniin u noqon kartaa waa maxay?
Sax. Wallahi horta niyo waxaan ka soo faa'iiday horta anigu hal shay oona weligiin ilaawi karin, halkaa shay oo la yidhahdo how to live, saad u noolaan lahayd.
Sidon
Yacni hadda waan karaa anigu keligay in magaalinta laygu sii dhex daayay aanan cidna ka garadayn, laygu idhaahdo isdabar nafsa, naftaada dabar. Waayo waxaan soo arkay Tripoli, waxaan soo galay anoon ka garadayn hooyo, aabbo, ayeeyo, adeero, cid toona qof kamaan garadayn. Ninkay wadaana nin Liibiyaan ah oo gaadhiga igu waday oon weliba af Carabi ku soo raacay oon lacag xataa aanan ka soo bixin, oo waan soo saban dar Ilaahay kuuri igu gee Tripoli oon u ooyey. Marka anu waan garan karaya hadda waxaan soo bartay habka loo noolaado iyo nolosha dhabtaa waxay tahay. Nolosha dhabtaa ma aha inaad iska joogjoogtid maaweelo. Waddankeena wax ka qabsan karayna, waddankeena waad ogtay khayraadka ugu badan ayaan leenahay. Liibiyaanka horta hadday haysan lahayn nimcadan aan haysano, dee waxaaban anuu aaminsanay adduunka way qabsan lahaynba, adduunka way qabsan lahayn. Anuu midhaasan ka aaminsanay, waayo saxare waxay ku noolyihiin qaraxa oo aad naxaysid markaad indhaha ku qabatid, indhuhu ku basaasayaan. Haddana way aaminsan yihiin, waxay shidaal keliya tun bay haystaan, wax kale ma haystaan. Haddana shidaalkoodaasi barakaysteen. Hadda waxay marayaan inay dhulkii green ka dhigaan, dhulkoodiiba akhtar ay ka dhigeen, dhulkii saxaraha iminka qayb dhanba akhtaraba akhtar ka dhigeen, beero bedeleen, beero qasab lagu soo saaray, biyihii xoog ku soo saarteen qasab, oo waxay samaysteen bahalo ijiino casriyo ay ka siibsadeen Yurubta, oo dhulka inta la geliyey riigago lagaga soo saarayo biyo qasabo. Waxaad arkaysaa beeraha waxaad arkaysaa bini aadamba ma waraabinayo beeraha, waxa waraabinaya qasabada saa wareegaya ayaa waraabinaya oo aad yaabaysid. Marka wallaahi anu waxaan dhalinyarada horta ku waanin lahaa intay meel kale u sii hanqal taagi lahaayeen, waniyo nimcadii Ilaahayna siiyey baa ina ag taala, laakiin weynaan arkayn. Waxa uu ina ag yaalaa laakiin weynaan arkayn. Marka anu Ilahay waxaan ka baryaa dee inuu Ilaahayna tuso oo dee xaqana ina waafajiyo. Teeda kale tolaniyo wallaahi horta dee dowladdana dee yacni baaq ahaan waxaan ugu dirayaa in dadkii la jiheeyo niyo, waayo waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Marka innaga waxay nahagaysa dowladda. Dowladdu hadday Hagto maanta waxaan anigu ogey inay dee dhalin oo loo tusaaleeyona la idhaha halkaa mara, inay dadku wada marayaan oo inay ka leexleexadeen, anusaan aaminsanay dee. Marka insha Allah dee dhalinyaradana kolley tolan waxaan ku boorinayaa inay dalkoodan hooyo iska aaminaan oo hodanka ay ka buuxdo macdantii. Mid baynu isweydiin karanaa maanta inagoo dalkeeni uu dalkeeni horta alxamdulilah uu nabad ka jirto, laakiin aan la ictiraafsanayn. Muxuu ninka gaalka intuu uga soo duulo Maraykan uu raaxadii adduunka ku haystay, uu fooqa ku jiray, uu u imanaya dalkiina inagu lena dhislaan balaayo laan aynu caayan, muxuu imanaya? Ma isweydiis sababtuu imanaya? Wuxuu ku ogyahay khayraad aanad adigu ogeyn, laakiin aqoonteedii maanad lahayn, laakiin isaguu leeyahay aqoonteedii. Waxaa ku jirta macdanaha adduunyada aan laga helin uraniumta la yidhaa ayaa waddankeena ku jirta, laakiin se ma ogin inagu xaqiiqada, waayo cid inoo hagaajinaysana ma jirto, cid inoo kantaroolaysana ma jirto. Marka wallahi anu waxaa odhan lahaa dhalinyarada intay meelo kale ku fikirayno aynu u fikirno saynu dalkeena horumarin lahayn, waayo dhalinyaradu waxaad ogtay dhalinyaradu waa ubaxa waddanka, iyagaa waddanka horumariya dibna u dhiga, labadaba iyagaa ku samayn karaya. Marna dalka way burburiyaan, marna way dhisaan, labadaba iyagaa samayn karaya. Marka anugu shaqsi ahaanteedan iyo wallahi baaq dhalinyarada aad baan u diraya, aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay dhalinyaro, dalkeena hooyinteena aamino, aynu wax ka qabsanno, shaqaysanno, aynu wax allaali wixii naga soo horbaxaba. Haddaynu maanta wadooyinkeena aynu xaadhno, cid inala yaabaysaa ma jirto, laakiin caybaynu haysanaa inagu. Waa waddankaagii, madaxdaadii baa maraysa, waa indhihii bulshada. Waddada haddaynu dhisno maanta waa lagugu qoslaya, aad istabarucaad dhowr dhalinyarta israacaan, waayo waxa dadkeena waxa ka dhaadhacsan waxqabadkiiba waxaad moodaysaa inay kasoo horjeedaan. Wallahi waa dhibabka waddankeena haysta ay ka mid tahay. Marka anu ilaahayna qalbigeena de horta saafi ha ka dhiga, anu midhaasan anigu ducahaan inagu dari lahaa. Laakiin dhalinyaradan waxaan waano u siinaya inay waddanka wax ka qabsadaan, shaqaystaan, iskuna xidhnaadaan. Dhalinyaradu wax kale ma hayaan, way cilmi way hayaan, awood way hayaan, tamar way hayaan, lacag way hayaan, laakiin shay baa ka dhiman oo ah isku xidhnaantii. Iskuma xidhna. Iminka 10 qof hadday is yidhahdaan fikir ku heshiiya, shanba dhan bay go'ayaan, way iskhilaafayaan, sababo xagga faamiliga, sababo xagga bulshada, sababo badan way kala ba ka hayaan. Laakiin haddaynu dhalinyaro mowqif loo midaysan oo hagaagsan oo yacni hadaf qura leh, qofku markuu hadaf leeyahay meeshaas u cadday, nin meel u cadday baa la yidhi meel ka madow. Markay meel ku cadday, saa iminkaba Yurub ay noogu caddayd, markay meel ku cadday waxyaabahan kale ka sokeeyo dhan arki maysid iyo dhibkan ka sokeeya. Marka anu waxaan shakhsi ahaan odhan lahaa dowladda inay dhalinyarada ay hagto oy mustaqbalkooda ka taliso iyo aayatiinkooda, si hadhow tuulo aan dalkan aanay isugu soo hadhin odayo isna oo dhalinyaradu aanay waddanka uga dhamaan. Iminkaba wallahi dhalinyaro badan waddankii way ka maqantay. Insha Allah dee waxaana filaya dalkuna insha Allah inuu Ilaahay inoo barakeyn doono. Intaasaan kaga baxaya.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdikariin Maxamed Omar. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan uu noogu marti ahaa Cabdikariin Maxamed Omar oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee kasoo laabtay dalka Libiya kadib markii uu qorsheeyey in uu uga sii gudbo qaaradda Yurub. Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad.
Aad mahadsantahay.